Wiil Facebook ka qayliya asaguba aan dalka joogin, maogtahay, amni ma u malaynayo inay wax u dhibayso amnigooda. Dadkan waa la sugay. Waa sidaa ujeedaanba muwaadiniinta degmada Hodan oo diyaar u ah inay codkooda ay dhiibtaan. Waan uga mahad celinaa muwaadiniinta, waxaan u mahad celinaa guddiga doorashooyinka, waxaan u mahad celinaa maamulka gobolka Banaadir, waxaan u mahad celinaa ciidamada ammaanka ee ammaankooda sugaayo halkan u taagan geesiyaasha. Aad iyo aad waa farxaday noo taha maanta inaan halkaan dhammaanteen joogno, inaan codkeena dhiibanayno, inaan isugu soo baxno halkaan, inay noo tahay dee maalin weyn oo qiimo gooniya noogu fadhisa oon xasuusan doonno, oo ah dee waqti dheer ka bacdi in la arka dad Soomaaliyeed oo qaadanaya kaarkooda codbixinta.
Sawir noocay muujinaysaa in Soomaaliya in 50 sano kadib maanta ay dadku dooranayaan hogaankooda?
Sawirka ay muujinaya waxaa waaye in magaaladan sida ay tahay iyo degmada Hodan sida ay tahay, inaysan qofna ka cabsanaynin, inay halkan joogaan, inay degmadooda ka codaynayaan, inay dadku xaqa ay u leeyihiin inay cidda ay rabaan ay doortaan, dadkuna ay qiimo leeyihiin. Dadku waa qiimo yeelanayaan. Qiimo waxaa waaye qofku waa in la sharfaa. Waxaa lagu sharfaana dee cod uu haystaa mugta. Qof kasta oo maanta kaarkii codaynta qaataa baahiyaa loo qabaa, laakiin hadduusan kaarka codaynta qaadan baahi looma qabo oo cidna uma baahna. Sababta waxaa waaye qofkan waa maanta gabadhan iyo wiilkan iyo hooyooyinkan guryahooda loogu tagaa, waxaa laleeyahay war kaarka codaynta haysta iyo coday, waa la soo barya. Marka inuu qofkii uu berrido uu dooro lahaa oo maantay uu maxay ahayd uu muwaadinkaas oo xaqdo, laakiin hadda inta odayaal dhaqan meel la isugu keeno oo waad ogtahay dee dhibaatooyinka jiri.
Fariimo amniga lidka ku ah ayaa habeenkii xalay la baafinayay oo ah inaan shacabku isu soo bixi karin. Amniga ka waran?
Laba xarumood ayaa hadda maanta laga diiwaan gelinayaa degmada Hodan. Waa ujeedaa amni. Wiil Facebook ka qayliya oo asaguba aan dalka joogin, maogtahay, amni ma u malaynayo inay wax u dhibayso amnigooda. Dadkan waa la sugay.
Waxaa la sheegay in dadka qaar ee safka ku jira ay lasoo qasbay, dadku sheegaan baraha bulshada.
Ayagaad weydii kartaa taas, ayadaad weydii kartaa. Dee maxaa lagu qasbaa micnaha qof annaga ma askaraa nooga shaqeysa ciidankan booliiska aad ujeedid iyo annagu xarunta degmadan joognaa, waxa kumanaan kun ku jiraanna waa xaruntii degmada iyo xarunta jaamacadaha garoonka ku yaala, labaduba waa buuxaan. De waan ujeedaa. Marka waxaan rajaynaynaa waxaas barbagandadaahu qofna waxuma dhibaan. Aniga hadda weli waa kuma dhihinba musharaxaan ahay, taas waa wakti kale. Waxaa soo haray sharaftu waxay ku jirtaa iyo karaamada iyo bulshada. Mar kastaba annaga horta dadkeena inaan u adeegnay Hodanaa sheegaysa degmada Hodan markaa fiiriso inaan dadkanaga u adeegni, laakiin markaan kabacdi waxayna gaarsiin doontaa maxay ahayd dadaalka qofku. Qofkii yimaado Ilaahay u calfo inuu degmadan yimaado waa qof ay dadkaanu keensadeen ay doorteen. Marka qofkaas wuxuu awooddiisa sii doonaa in lala xisaabtamo oo hooyadan iyo aabbahana gadaasheeda taagano ay qofka ay ku xisaabtamaan. Waa lasoo baryaa, qiimahay yeelanaysaa. Hadduusan u qalmin inuu degmada joogana dee awalba codow ku yimi, codowna ku baxaaya. Anugu ma ku dhihin musharax aan ahay, musharax lagama hadlinba. Waxaa laga hadlaa waa kaar codayn waaye, inaan fahamtaa la rabaa mudana weriye yah weriye. Anugu kuma dhihin musharax aan ahay, taas waa maalin kale, waa musharaxnimada iyo bahalka la yidhahda waxaas dowladnimada intaa ka fahamsan tahay. Maanta kaarka codbixintaan qaadanaynaa, musharaxnimaduna waa wax kale.
Dadka qaar ku dooda in doorasho qof iyo cod ah aysan Soomaaliya ka dhicin. Dadkaas maxaa u jawaabay?
Soomaaliya inaysan ka dhicin waxaa markhaati u ah shacabkaa la weydiinaya, shacabkana maxay u joogaan?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.